Maxaad ka taqaanaa sheekada markabkii caanka ahaa ee Titanic? Waa mid ka mida markabada ugu caansan ilaa waqti xaadirkan. Wuxuu ahaa markab ka diiwaangashan dalka Britain, kana tirsan shirkadda White Star Line oo ahay shirkad laga leeyahay Maraykan. Waxaa la sheegaa inuu maalgashiga ugu badan lahaa maalqabeenka caanka ah ee J P Morgan. Titanic ayaa ahaa markabkii ugu weynaa uguna raaxada badnaa wakhtiga. Waxaa laga qoray sheekooyin badan iyo filimaan dhowr ah oo laga matelay qisada markabkii Titanic, iyadoo dadka wakhtigaasi ay aaminsanaayeen inuu yahay markab aan degayn. Balse waxa uu nasiib daro ku qarqoomay markii uu safarkii ugu horeeyey uu u sharaaqday 10-kii Abril 1912-kii, uuna u socday New York, iyadoo ay saarnaayeen rakaab tiro badan oo dhan 2240 qof. Waxaa ku dhacay baraf aada u weyn oo sababay inuu shilkaasi uu ku qarqoomo uuna ku dego markabkii ay ku riyoon jireen dad badan in ay ku safraan, isagoo siday dad badan oo maalqabeena ah. Waxaana ku dhintay ku dhowaad 1500 oo iskugu jira shaqaale iyo rakaab, waxaana ka badbaaday tiro yar dadkii saarnaa. Filimka Titanic ee la sameeyey 1997-kii ayaa ah sheekooyinka ugu caansan ee laga sameeyey markabkii Titanic. Titanic ayaa lagu qiyaasay inuu la mid ahaa saddex garoon oo kuwa kubadda lagu ciyaaro ah marka loo eego dharar, ballac iyo joogba. Titanic ayaa ka koobnaa saddex qaybood. Dabaqa koowaad oo ahaa dabaq loogu talagalay dadka maalqabeenada ah ayaa ahaa mid ay ka helayeen adeegyo badan oo ka mid ah goob wax lagu akhristo, goob lagu caweeyo iyo adeegyo badan oo kale. Titanic ayaa la sheegaa sababta ugu weyn ee ugu qarqoomay inay ahayd dhagaxaanta waaweyn ee barafka ah ee ka hor imi, kadib markii uu kabtanka markabku uu hore uga leexin kari waayey kuna dhuftay dhagaxaantii barafka ahaa oo sababay inuu dhaawac xun uu soo gaadho, aakhirkiina uu ku dego oo uu kala jabo. Si kastaba ha noqotay, markabka Titanic ayaa la odhan jiray markabkii riyada. Ilaa maantana dunida casriga ah waa mid caan ka ah sheekooyinka laga qoray markabkan.